Mas-uulkii ugu horreeyey ee muddo kordhin diida ayuu noqonayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ah duqa magaalada Hargeysa, isagoo ilaashanaya sumcad siyaasadeed iyo sidii uu u ilaashan lahaa taageerayaashii codka siiyey. Balse muddadii hirdankiiyo gocle orodka loogu jiray kursigiisa waxa uu qaaday tallaabooyin kala qaybinaya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hoos u dhigay muunadda maalmaha xorriyadda Somaliland oo haatan lagu guda jiro, iyadoo ay shacabku si weyn ugu mashquuleen cidda maayirka noqonaysa iyo Cabdikariin Axmed Mooge ninka uu farta u taagi doono, taasi oo micno weyn samaynaysa marka la joogo caasimadda Hargeysa. Mooge waxa uu qabaa dhaawacyo siyaasadeed oo hore uga soo gaadhay doorashooyinkii, isagoo ku dhaba jira sidii uu u dhayi lahaa kuwaasi oo u heli lahaa Hargeysa midaysan oo uu siyaasi u wada noqdo. Ayaase waxa uu sii gelayaa dekanooyin kale oo mustaqbalkiisa siyaasadeed madmadow gelinaya. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa mahadhooyinka doorashada maalinta berriya, midnimada Hargeysa iyo mustaqbalka Mooge halka uu ku dambaynayo. London iyo herdan soo socday muddo 2 bilood ka badan oo lagu gucli ordayay kursiga uu banaynayo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maalinta berriya lasoo afmeeri doonaa, iyadoo ay kala fadhi yeelan doonaan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ku dooran doonaan maayir iyo maayir ku-xigeen, iyadoo ilawareedyadu ay sheegayaan maayir ku-xigeenka haatanna in xilka laga qaadi doono, maayirkuna uu ka tanaasuli doono oo noqon doono mas-uulkii ugu horreeyey ee muddo kordhin iska diida iyo muddo aan la dooran ee maalintii ay kaga ekayd xilka wareejinaya. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu u arkaa tallaabadaasi mid dhisaysa mustaqbalkiisa siyaasadeed, masixi doonta dhaawacyadii ku yimid doorashooyinka ee ay ku kala tagtay magaalada Hargeysa, iyadoo kala qaybsanaan hayb hayb ku dhisani ay ka jirto caasimadda Hargeysa oo dadka reer Somaliland oo dhan wada martigelinaysa. Hirdankan iyo loolankan golaha deegaanka waxa uu sababay in maalmaha xorriyaddu ay hoos u dhacdo qiimayntii ay lahaan jireen iyo sidii loogu dabaaldegi jiray oo daamaha qaarkood aan laga ogeyn, iyadoo si dooro loogu mashquulsan yahay cidda noqonaysa duqa magaalada Hargeysa. Kala fadhiga maalinta beriya ay golaha deegaanku isugu iman doonaan ayaa waxa uu reebayaa mahadhooyin waaweyn oo ay koow ka tahay kala qaybsanaani inay sii jirto inta muddo xileedkani uu dhammaanayo oo ay magaaladu laba daamood ahaato, mucaaradadu inay xoogaysato iyo midnimada inay dhaawacyo ku yimaadaan. Marka la eego dhinaca ay u janjeedho doorashadu iyo cidda noqonaysa maayirka, oo ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in Wiiwaa iyo Midaya ay ku soo baxayaan maayir iyo maayir ku-xigeen. Ilawareedyaduna waxa ay sheegayaan inay haatan yihiin sida ay u kala sifan yihiin golaha deegaanku 8 iyo 8, balse codka Mooge lagu kala baxayo, codkaasina uu u janjeedho Wiiwaa in uu maayirka ku wareejiyo. Waxaana ay noqonaysaa laba siyaasi oo isku deegaani inay la kala wareegaan duqa magaalada Hargeysa. Tani waa sababta keenaysa mahadhada midnimo la'aanta ah ee ay Hargeysi labada daamood kusii kala ahaanayso, iyadoo weli ay sii taagan tahay xanaftii doorashooyinka ka qabsoontay Somaliland sanadkii 2024-kii. Mustaqbalka Moogena tani dhaawac weyn ayay u geysanaysaa, waxaana ay muujinaysaa qabyaaladii uu ka ololeynayay inuu u ololeynayo iyo inuu sii kala qaybiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda ah markii uu ka tegayay, taasi oo hoos u dhigaysa go'aanka uu qaatay ee ku diiday muddo kordhinta oo uu arkayo inuu u samaynayo sumcad siyaasadeed oo qaangaadh ah. Inkastoo uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee muddo kordhin diiday, balse waxa uu iskaga masaxayaa taasi sida ay qabaan xeeldheerayaasha gorfeeya siyaasadda. Tallaabooyinka kala qaybinta iyo kobcinta qabyaaladda ah ee loolankaasi ka dhashay muddadaasi 2da bilood ah, waxaana ay natiijadu noqonaysaa maayirka ah inay la kala wareegaan laba nin oo ilmaadeeri, Hargeysana midnimadeedu ay sii kala qoqobnaato, iyadoo mustaqbalka Cabdikariin Axmed Moogena waxba aanu tarasan.